Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantihiin idaacadda Mustaqbal fikirka aruurinta amba maxay ahayd maalmaha xurriyadda la qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ee dunida iyo daafadaheeda ku nool inaad gaarsiisaan marxaladda uu shacabka ay aaminsan yihiin iyo waddankaba in aad u gudbisiin. Aad baan maxay idinkaga mahadnaqay marka koowaad. Marka xigta, aniga kama wadan ahaan waxaan rumaysanahay in xurriyad la helo inay aad u qiimo badan tahay. Maalinta xurriyadda ay heleen awowayaasheen ee ay u soo noolaayeen, farxaddii ay maalintaa dareemayeen waxaa dareemi karay intii yaree ka noole maanta muxuu ahaa ii sheegay jooga dunida maanta ku nool. Inta kalena waxaan aaminsanahay inaysan la soo kulmin waqti ku filan oo maxay ahayd waddanka xurriyaddiisii iyo nabadda aysan ka faa'iidin wax badan. Marka saa daraaddeed waxaan aad maxay ahayd ugu hambalyaynayaa xurriyadda koowaad ee dhul Soomaaliyeed calin laga taaga meeshii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee waagaa taagneyd iyo inta dhimatana Allah u naxariis, inta noolna maxay ahayd waxaan u rajaynayaa farxadda inay hadda jiilkan hadda aan joogno ay nala qaybsaan. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka dhaqaale, siyaasad iyo arrimo badan oo maanta dunida amba maxay waddankeenna uu aad iyo aad maxuu ugu tallaabsanayo, ay ugu horeyso macnaha taabagelinta 30 sannadood kadib in Soomaaliya ay garatay dadkeeda iyo shacabkeeda ay garteen muxuu ahaa inay ku yihiin waddankan keliya. Aniga waxaan nahay hadda nin in badan waddanka ka maqnaa ee ku soo laabtay, haddana jooga, dareemi kara marka ammaanka ama nabadgelyada sida ay tahay. Sanad kastana inta badan yimaada. Marka imaatinka sanad kastoon imaado waxaan dareemayaa hididiile cusub, isbeddel cusub, faham cusub, dhalinyaradii isbeddelka laftigeeda fahmay oo gartay, ku garaadsaday, dadkii ku dhashay kuna garaadsaday colaaddii iyo burburkii waddanka. Maanta waxay dareemi karaan fikirkii shalay inuu sax ahayn oo kan maanta jira iyo waddada loo socda inay sax tahay. Saa daraaddeed aad baan maxay ahayd idin ku dhiirigelinaya dhalinyarada inaana mushkiladana haysatana. Waxaan aaminsanahay inay mid keliya tahay dadkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed in madaxyadooda lala leeyahay. Qof kastoo socda, aniga iyo adiga ila hadlaya iyo intana daawanaysa oo dhan, nin kasta waxaan dhihi lahaa horta madaxaada Ilaahay adigu kuu abuuray, madaxaada xur ha kuu noqdo. Waayo waxaad dareemaysaa ninka siyaasiga ama ninka daneystaha keliya wuxuu sheegayaa marka reerka, wuxuu sheegaa markii uu isaga dan leeyahay oo kursigiisa uu soo dhacsanayo, reer markaasuu ku abtirsaa. Maalintii kursiga uu helo reerka dib uguma soo laabto. Maalintii muxuu ahaa ii sheegay kursiga uu wakhtigiisa ka dhammaadane abaabulka sida hadda xilligaan ku jirno doorashada soo dhow, wax badan idaacadaha adinka waad nagu fara dhudhuubantihiin, abtirsiina iyo xabad garaacid badan baad arkaysaa. Waxa loo xabad garaacaya maxay tahay? In adiga iyo aniga iyo inta nala midka iyo owlaaddeenna mustaqbalkooda la dumiya la doonaya. Haddii aniga danta aan leeyahay gaari waayo, waa hadintood dalka yuusan dhaqaaqin. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa, war nin kastoo madaxaan Ilaahay adigu kuu abuuray, adigu kugu yaallaa, madaxaada xur ha noqdo. Adigu reer waxba kuuma aha. Adiga hadda maanta wax barta shaqaysanayo, waxaan aaminsanahay haddaan ku weydiiyo tolkaaga waxay iskugu kaa dareen, miyaad waxbarasho iskuulka dugsiga hoose dhexe kaga soo baxday, jaamacad ma iyagaa kaa soo bixiyey, ma iyagaa ku soo koriyay haddaan ku yidhaahdo, mayaad leedahay aabbahay, adeerkay, dadkii mas'uuliyaddaada lahaa ayaa ku soo koriyay keliya. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha garato, hana ku garaadsato, ha ka gudubto qodobka la yidhaahdo aan kugu danaysta dariiqan kaaga dhaqaaqo. Ha fahmaan inay muhiimadda tahay keliya waddankan oo ammaan ah, ummaddan wax wadajirkeeda oo kow ah. Adiga maadan dooran reerkaa ka dhalatay, hooyadaa maadan dooranin, aabbahaa ma dooranin, Soomaaliya inaad noqotay even ma dooranin. Waxaadan dooranayn inaad igula dagaasho oo ani aad igula dagaasho, walaalkaa kale ku culayso reer hebel ka dhashay, waa ducfi iyo daciifnimadana haysatay ka mid tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad idin kaga codsanayaa shaqada aad qabateenna waad ku mahadsantihiin. Dhalinyaro firfircoon waxqabad leh inaad noqotaan, ummaddani maxay madaxiinana inaad xur noqotaan, madaxiinana la yeelan. Waayo madaxa haddii lagu yeesho wax ku hare ma leh. Horta waxaa waaye ummad ka Islaam ahaan iyo ka Soomaali ahaan intaba waxay na tusaysaa muxuu ahaa in ay tahay waddo dhabo fiican oo hore loogu socdo oo laga soo gudbayo maalinba maalinta ka dambayso caqabadii jiri jiray horey. Haddii shalay la dhahayay maxay ahayd dadka Soomaaliyeed waa loo kala turjumayaa, maanta in laga soo gudbo iyaga inay wada hadlaan oo masiirkooda maslaxadooda ay ka hadlaan waa guul weyn wa. Tan kale, isku socodka wuxuu dhalanayaa waxay tahay fahamka qaldan luqadda siyaasiga ah inay shacabka ka gudbaan oo shacabka gartaan. Aniga markaan Hargeysa taga maxaan dareemayaa? Haddaan Muqdisho taga maxaan dareemayaa? Haddaan Gaalkacyo taga maxaan dareemaya? Haddaan Boosas taga maxaan dareemaya? Waxaan dareemayaa keliya waxay tahay inaan Soomaali ah, Haddaan aamuso dialectiga amba macnaha luqadda accent-ka aan ku hadlaayo keliya meesha laga bixiyo, intaan aamusana ciddii garan karta male deegaanka aan ka soo jeedo. Laakiin waxa keliya lagu waxyeelaya maxay tahay? Waa intaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war dunida dad intaasoo luqadoodu kala duwana ayaa maxay ahayd wada nool, kala diina ayaa wada nool. Annaga waxaan nahay isku dad, isku diin, isku dal, isku midib baan nahay. Wax aniga iyo adiga nagula kala garan karaa labadina haddaan israacno, haddaan wada aamusno inaan walaalo nahay, annaga inaan sheegno inaanan ahayn inaan nahay, cidna kala saari karta. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhallinyarada wax bartayna. Waxaan leeyahay, war nin kastaba ummadda waxaa waaye midnimada Ilaahay baa ammaanay, ummadda midnimay wax ku tahay. Laakiin gobollada waqooyi in la dulmiyey, xaq iyo dhibaato laga geystay, anigu dadkii u soo garaadsay wax ka soo arkay baana dhibaato badanaa ka dhacday. Shirkad Western la yidhaha u shaqayn jiray, waxaa xasuustaa dadkii oo maxay ahayd ciidamadii dowladda intay dareeska iska saareen qabiil magaciisa ay ku dagaalamaan la leeyahay ummadda la dhibaateynayo. Waxaasoo dhibaato ayay dhashay in maanta Somaliland waa go'ayna ay tiraahdo. Haddii wixii laga bogsiiyo oo la xalliyo oo ummadda maskax caafimaad qabto lagu dhaqo oo cadaalad, ummaddan waxay la duntay wax kale maaha, cadaalad darro wa. Cadaalad darrada dee meesha laga saaran, waxaa aaminsanahay in guusha la gaarayo. Cadaalad darradana halkaa ha ku joogsato. Dowladdana waxaan leenahay kuwa walaalaheena Somaliland iyo kuweena walaalaheena kale Muqdisho jooga matalaya ummaddan in ay ka shaqeeyaan ummadda cadaaladda waxa la yidhahdo. Waayo cadaalad haddii la waayo, nabad waa la waayo, horumar waa la waayo, wax kasta way baaba'ayaan. Marka saa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka siyaasadda noo haya waddada steerinkeeda noo haya ummadda meel saxa ku hogaan. Annagu shaqay nooma muhiim nooma aha reerka uu ka soo jeedo, cidda uu ka soo jeedo, midibka uu leeyahay muhiim nooma aha. Waxaaba ka jeclahay dadka ugu yaryahay iyo ugu maxay aheeday Soomaalida ay wax ka sheeg sheegto, kuwa talada loo dhiibaya ugu fiican waddankana meel gaarsiin kara kuwa inay yihiin aaminsan aniga. Waadna mahadsantahay, waa ka bax.